Toos barnaamijkeena warwareyn oo hadeerta si toosa idinkaga imaanaya magaalooyinka waaweyn, wararka ku saabsan ee dalalka reer Yurub iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Flotilla oo maraakiibtii ugu horreysay ee ciidanka nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ay ka qabsadeen. Siday wararku sheegayaanna, nidaamka Israa'iil ayaa ilaa iyo lix markab oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Sumud Flotilla goor sii horreysay dulaalay, islamarkaana la wareegay. Waxaa kaloo ay wararku ay sheegayaan in ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidanka nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ay doonayaan inay ku dhammaystiraan kuna soo qabqabtaan ciidanka dadka dhaqdhaqaaqayaasha ah, iyagoo adeegsanaya awood ciidan, handadaad iyo sidoo kale kibir iyo tadhexaad. Sida haddaba ay wararku ay sheegayaan, kumanaan iyo kumanaan kun oo markaasi dhaqdhaqaaqayaasha dunida ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee dalalka Talyaaniga, Jarmalka, dalka loo yaqaano markaasi Griiga, wadanka Tunisia, dalalka ay ka midka tahay Belgium, iyadoo oo dalka ugu weyn anfiriyo ee Talyaaniga oo dhaqdhaqaaqu ay ka bilowdeen magaalooyinkii ugu badnaa ilaa iyo magaalada Naples, oo markii ugu horreysayba laba jaamacadood ay goorsii horreysay ay la wareegeen ardaydu oo isugu yeedhay ururka dhaqdhaqaaqa gudaha iyo xoogaga markaasi Global Sumud Flotilla ee gudaha ku sugan ayaa waxaa kusoo biiray kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Khadka tareenka ee magaalada Rome iyo magaalada Naples iyo magaalooyin kale oo Tripoli ayaa waxaa la wareegay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo cadhaysan, kuwaasoo ruxaya calanka Falastiin kuna eedeynaya dowladda haweeneyda loo yaqaano Giorgia Meloni in ay kasoo baqa carartay nidaam yar oo dumarka iyo caruurta laaya, kadib markii markabkoodii ay dib uga soo celisay. Waxayna ku eedeeyeen in ay kasoo baqacarartay kana soo hadhay badbaadinta iyo ilaalinta dadka muwaadiniinta ah ee Talyaaniga ah, kuwaasoo ayagu u baahnaa xilli ay markaasi doonayeen inay bili-aadanimada ay saxaan, islamarkaana ay u gurmadaan. Ciidanka nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda ayaa la sheegay in ay lix markab ay gacanta ku hayaan oo u badan kuwii Talyaaniga ama dadka Talyaaniga ay saarnaayeen. Boqolaal qof oo kamid a dhaqdhaqaaqayaasha ayaa la sheegay in la xidhay, oo ay kamid tahay gabadha loo yaqaano markaasi Greta Thunberg ee dalka Sweden u dhalatay, dhaqdhaqaaqayaal xubno Talyaani ah oo xildhibaano ay ku jiraan iyo sidoo kale kuwo kaloo European, siday wararku ay xaqiijinayaan, iyo gabadha kale caanka ee dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka islamarkaana heesta ee reer Maraykan ee loo yaqaana Lele Hexek, iyagoo la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadani markii ugu dambeeyey ay sameynayeen Israa'iil aysan adeegsan hub, laakiinse la arkay iyagoo aflagaado, cay shaksi, cay hooyo, cay laga maqlayo, taasoo muujinaysa habdhaqanka foosha xun iyo tababar la-aanta dhinaca akhlaaqiyaadka ee ciidamada nidaamka saanooniyada gumaysiga ee u eg kuwo markaasi gobolkoodii uu sii dhacayo kadib markii dunidoo dhani ku kacday. Magaalada Berlin ee xarunta dalka Jarmalka ayaa laga seexan. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa caawa taagan wadooyinka, iyagoo dalbanaya in dowladda Jarmalku ay goyso dhammaan xidhiirka cilaaqaadka, hubsiinta saanada iyo weliba in ay u dirto hub iyo saanad lagu badbaadiyo iyo markab dagaal dhaqdhaqaaqayaasha. Waxaana la sheegay in ay dadka oo dhan ay ruxayeen kuna wilgoonayeen oo ku maansoonayeen heesaha lagu taageerayo dadka reer Falastiin iyo dhaqdhaqaaqa xornimadoonka. Dhinaca kalena, magaalada Brussels ee dalka Belgium ee xarunta European Unionka ayaa lasugu soo baxay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaana doonayay inay fariintooda gaarsiiyaan xukuumadda Belgium iyo sidoo kale European Unionka oo xaruntooda dhexe ay tahay magaalada Brussels, halkaasoo ay ku dalbanayeen xuquuqda insaanka in la badbaadiyo, islamarkaana bini-aadamnimada maanta ay tahay maalintii ugu habbooneed la badbaadi lahaa. Dhowr ka mid a xubnaha siyaasiyiinta dalka Maraykanka ee aqalka Kongareska ayaa kusoo biiray baaqyada, iyagoo dalbanaya in ay Israa'iil ka waantowdo faragelinta. Jeremy Corbyn, xogeyaha ninkii horey u ahaa jiray ururka ama xogeyihii guud ee ururka Labourka, ayaa ku tilmaamay in Israa'iil duulaan ay tahay wixeeda. Dowladda Turkiga waxay ku sifaysay inay tahay fal argagixisanimo faragelinta maraakiibta lagu sameeyey, halka dowladaha kale ee ka hadlayna ilaa hadeerto ay cambaareynayaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ayaa sheegay in Israa'iil la hadleen, sidaa daraaddeedna ay u ballan qaaday inaan dadka la jirdili doonin, wax dhibaatana lagu sameyn doonin, qalalaasana uusan meesha ka dhici doonin, si salmi ah oo nabad ah loo suubi doono, iyagoo ku tilmaamay inay arrintu ay tahay mid ay titibi doonaan. Dhinaca kalena, sida ay wararku xaqiijinayaan, dowladda dalka Maraykanka ayaan ilaa hadeerto iyadu kasoo saarin wax hadala, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa. Waxaana la sheegay in ay ka dhursugayso waxa halkaasi kasoo naascadaada iyo waxa ka dhaca. Hase yeeshee, waxa ay wararku xaqiijinayaan in magaalada Athens ee dalka Greegan ay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dad oo halkaas isugu soo baxay ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee iyaguna doonayay in la gaarsiiyo dhawaqooda codeed iyo kooda markaasi bili-aadamnimo in la gaarsiiyo dadka reer Falastiin.
Magaalada Tunis ee xarunta dalka Tunisia ayaa ka mid a dadka meesha isugu soo baxeen, waxaana dadku ay dalbanayeen dowladda Tunisia ay ficil u bedesho hadalladeeda, isla markaana ay ka qayb qaadato badbaadinta muwaadiniinta boqolaalka ah ee ka qaybta ka ah tobanaanka ah ee qaybta ka ah dhaqdhaqaaqa. Sidoo kalena waxaa la sheegay in magaalooyin kale oo dhowra ay gilgileen markaasi waxa loogu yeedhay sawaxanka maanta. Marka waagu uu si wacan u beriyo, maadaama xilli dama tahay wadamada reer Yurub, waxaa la filayaa in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay isku soo baxaan, isla markaana kacdoonka uu sii bato. Talyaaniga oo dhan ayaa shaqa markaas joojin lagaga dhawaaqay. Dalka Faransiiska ayaa laga dharsugayaa isagana muwaadiniintiisa inay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof isugu soo baxaan. Si kastaba ha noqotee, dhaqdhaqaaqayaasha ayaa waxay wacad ku marayaan inaysan joogsan doonin. Marba annagoo wejile ayaan imaan doonaa. Shixnadii labaad ee dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay inay fura doonaan saacadaha soo socda. 50 ka mid a maraakiibta kale ee hadhay ayaa sheegay inay goor kastaba ay dhaqaaqi doonaan, iyagoo leh waxaanu gebi ahaanba aanu isticmaali doonaa waxay ugu yeedheen markaas yuhuuntanada, taasoo ah, ayay yidhahdeen, yuhuunta bini'aadanimada, iyo weliba inaanu adeegsano, ayay yidhahdeen, inaanu aaminsannahay inaanu xaq ku taagannahay. Boqolaal kale ayaa sheegay inay hadda kasoo dhaqaaqeen dalka Sweden oo dad ah, kuwaasoo ay saaran ilaa iyo 50 markaasi noocyo kala duwan oo maraakiib iyo doonyo ah oo dhaqdhaqaaqa loo yaqaano markaasi isaga la yidhaahdo falatiilada saddexaad oo wejiga saddexaad. Waxayna sheegeen in weerar kasta oo lasoo qaado uusan ahaa doonin midna joojiya. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen in ay mid ka mid a maraakiibtooda si toosa Israa'iil ay dhibaato ugu geysatay, gaar ahaan markabka loo yaqaano Florida Faisal, kaasoo ay sheegeen inay ciidanka Israa'iil ay ku weerareen deegaanka loo yaqaano Yulara, halkaasoo ah biyaha qarka ee Qase ay doonayeen inay isku barbariyaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay ilaa hadeerto si salmiya ay ula wareegeen lix markab inta la xaqiijiyay, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ay laba jibaar tahay intaasi. 50 markab ayaa badda ku jira, islamarkaana 50 kalena way soo socdaan. Ciidamadii dalka Isbaaniya ayaa la sheegay weli inaysan jiida ka bixin, inkastoo biyaha caalamiga weli aysan soo gaadhin oo ay ku sugan yihiin biyoyoga kale ee wadanka Griiga iyo u dhexeeya dalka Masar. Haddana waxay wararku xaqiijinayaan in dhaqdhaqaaqyadu weli ay isku xidhan yihiin. Qaar ka mid a dadka dhaqdhaqaaqyada sameeyey ayaa baraha bulshada u rogay meel ay ugu yeedhaan bini'aadanku in ay sameeyaan kacdoon. Dadka bulshooyinka ah ee waxaa loo sheegay qof walba in uu ereyga faafiyo, isla markaana uu faafiyo, meel walbana uu ka tuuro oo uu gaadhsiiyo, halka dadka kale ee dunida jooga oo dhanna loo sheegay ama lagu dhiirigeliyey inay sameeyaan iyaguna dhinacooda kale kacdoon. Qofkii jooga wadamada reer Yurub badankooda oo dhan waxaa loogu yeedhay inuu kacdoon iyo isku soo bax ay abaabulaan, islamarkaana magaalooyinkaas waaweyn ay ku cadaadiyeen dowladooda, sida Talyaanigu ay sameeyeen. Dowladda Talyaaniga ayaa hadeerta qiilqiila. Codbixin lasoo saaray ayaa sheegaysa in 62% dadka Talyaaniga afti la weydiiyey sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqa Flotilla ay taageersan yihiin, waxaana la sheegay 20% ay sheegeen inaysan garanaynin ama arrinta aysan la soconin. 20%-ka kalena waxa ay u qaybsameen wax yidhaahda ma taageersanin iyo wax yidhaahdaa ma garanayo waxaan ku jawaabo. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintani u muuqataa mid mar war ka dambaysa sii dirsanaysa. Sida hadeerto haddaba ee xaqiiqooyinka ugu dambeeyey wararka ee aan hayno ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqayaasha waxa ay ku boorinayaan dadka, sababta ay ugu boorinayaan ugu badan in kacdoonku uu isku bedelo mid baraha bulshada iyo mid qaybsama banaanbax. Waxay doonayaan in dowladaha la saaro pressure ama la saaro wax loo yaqaana cadaadis aada u xoogan, cadaadiskaasina uu keeno in ay dalalka ay bedelaan mowqifkooda. Maxay ka rabaan wadamada dadka loo yaqaano the Global Sumud Flotilla? Waxay ka doonayaan in ay khasab ku badbaadiyaan muwaadiniintooda, in ay doonyaha dambe, hadday kuwan la qabqabtay, kuwa dambe raaca dambe inay soo raaciyaan maraakiib, kuwanna in la sii daayo sida ugu rasaha badan, maraakiib dagaal in la soo raaciyo, in ciidanka Israa'iil laga mamnuuco inay usoo dhowaadaan, inay xadgudub ku sameeyaan, in ay argagax geliyaan, inay dhibaabeeyaan oo dhibaateeyaan, iyo in ay awood u adeegsadaan, iyo in ay sidoo kale ishortaagaan gaarsiinta dadka gargaarka looga baahan yahay ayaa la yidhi. Daawashana qiimaha badan, ila joog, wararka faafi fadlan, maadaama lagu jiro halgan qadiyadeed oo ku aadan bini'aadanimada.